Dagaalkii maanta qaniimo iyo cibaadadu ku soo dhammaaday, alxamdulilah. Waa taqaaniin annagu ree Hiiraan markaan nahay, qaniimada iyo cibaadada kooxda khawaariijta waana lagu yaqaanaa. Duulaankii saakay in ka badan 20 deegaan ku dhowaad cagta baa la mariyay. Warku waa iga soo horrey, war la qabaa xiise male. Warbaahinta waa la socotaan. Dadka hadda wax ma seegana, dadku dhagooliya indhoola maahan. Wax walba waxa waa hadda waa lala wada socdaa. Kooxdii markii laga war helay in Xasan Sheikh safarkiisii furumaha ee hubgudbinta, maadaama uu idaacadaha dhegaysto, lagu eeday wax walba in xaafadiisa lagula kala wareego, waxaa ugu maqaalaha xoogaa dhinacan Hiiraan inuu u soo wiiciyo. Laakiin Xasan wuxuu iloobay ree Hiiraan ayagaa wax qaata mugi lagama qaato. Wuxuu islahaaya la yidhi xoogaa nimanku weerar gaadmaa intay soo qaadaan, isa soo abaabulaan, intay meel ku dhuftaan hal mar xoogaa bal Hiiraan oo cagta la mariyey oo wax gubana iyo buushash laga cararay ama lasoo sawiraa. Ab iyo isir iyo farac buu umalihino. 2022 maalin nooga darneed ma jirto. Hal maalin inta meelna laga qabsata calanka madow la surayna ma jirto. Haddoon marke qofan qoray haysana ma jirin. Adduunkii aan wada sug iyo wada dhuunshilka ka dhignay oo xilliga aakaha laga yimid oo la soo jeedo, lagama yaabo markee deegaanada Buurweyn, Jimbiley, Kiliga Shiinaha, Fiidow, Shaw iyo walax kaloo badanoo lagu soo daray. Dee adduunka hadda dadku waa batoohan, deegaanaduna waa batoohayaan oonan aqoonno iga dambeeyey. Waa lacagtaa la mariyey. Ciidamadu waxay kasoo kala baxeen maqlay Jalalaqsi iyo Afcad iyo Dufley meel la yidhaahdo, intaas bay kasoo gudbeen. Waa la haaqay, cagta baa la mariyey. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Sheer iyo laag ku cibaadaysa. Maanta khawaariijtii dadka Soomaaliyeed qaraxyada diinta uga dhigay ee jidijaadiidka ahay baa qalan, meyd baa yaallo, bakti aan dhehe. Ilaahay kuuma diida, baqadoodii fagaartoodaa sii taallo. Itusoo itaabsi cadeyma idii haayaa. Fideoga laagii sheer dhac ku sii. Sida aad la socotaan, saaka aroortii waxa duulaan lagu qaaday tuulooyin dhul ballaaran ku yaallo, kooxduna ay isku abaabulaysay, webiga dhinaciisa kale ee Shabeellana aheeday. Halkaaboo dadka deegaanka oon kala harin ay cagta mariyeen. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo howlgalkaa guulaystay, qaniimadaas, jabka kooxda soo gaaray oo argagixisada kuwa la addoonsado 2024 ee xaafadahooda hubka lagula kala wareega. Waxaan leeyahay, ilmaadeerayaal, xaafadihiina ka soo dhammaada. Warbaahinta xataa inay dadka ku qaldaana isku dayaanoo mar dhoweed waxaan arkaya kuwa nin macawisleeya waraysana uu leeyahay macawisley haddaan nahay meeshaas meeshaasaan kasoo gudubno, meeshaasaan joogna. Qoraalkii intuu naf kale waa wuxuu ka dhigay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. War ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Nuurrigood iyo Ceeldheer ha kasoo dhammaadaan. Ciidan dowlad hadduu meel qabsado, jenaraal iyo korneyl iyo gaashaanle iyo ciidan isdaba socdo beekaamiila la ag taagan oo shir jaraa'id la qabtaa la arkaa. Warbaahintu marka xasadnimada iyo uqdadnimada ay qabaan waxaan kaga yaabay, war ciidan dowla markuu meel qabsada asigaa khudbeeyo, taliyaashooda hadlo, aaggaa laga waraystaa, aagga bay ku sugan yihiin. Laakiin maxay tahay qoraal keliya ciidamada xoogga dalka oon la arkayn? Annagu guushahayna cid haqiri kartaa ma jirta. Annagaa taleefanno wadanno, annagaa soo duubayno. Bagga Cabdulla Jaliil dhowr iyo toban mar baan soo dhigay meeshaan tagna, annagaa duubayno, annagaa soo dhigayno. Adinku qoraalka ka dhiga ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waa loo baahan yahay, shaqa muhiim ay ahaayaan. Laakiin de annagu waaba isku filannaaba. Dadka oo khawaariista raaco ama hubka oo khawaariista siiya ma nihin. Marka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya haddii meel noo qabanaan ma diidanina, waa soo dhawaynaynaa. Dhimashadii dhaawacaa noo baaqanayso iyo qarashka dagaalka, alxamdulilah, ha yimaadin, waa soo dhawaynaynaa. Meeshay qabsadaan ayagu ha ka soo hadlaan, taliyahoodu shir jaraa'id ha ku qabto, itusoo itaabsi taliya hebel oo meel hebel ka soo hadla ha la yidhaahdo. Laakiin wararka beenta oo nin macawisleya Goobjoog TV hadda markaad gasho warkayga dhegeysa, Goobjoog TV qor, waxaad arkaysaa in ka badan 10 nin oo macawisle oo la wareysanayo oo faahfaahin ka bixina meesha soo marayna, meesha ay joogaan oo waxay yihiin sheegayo, oo qoraalkiina laga dhigay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waa la quuri la'yahay. Ama quuri ama ha quurin, quuri waaytadu waa midda keentay hooyadaa ina jaqda wax lagu baro 2024, magaaladaadana aana tigi karin kana soo hadli karin. Xasan Garguurtay waxaa la midka annaga waxba nagama gelin. Marka annagu inaan khawaarij ku cibaadaysanayno, kuwii ummadda dullay dadka tusayno tabartooda, waxa waaye alxamdulilaahi waa iska cadda. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo marka hawshii quruxda badneed oo horeyna ay ugaaska iyo wabarku ay uga qabteen Jalalaqsi oo aheeday wadajirka wax dhaama la waa. Wadajirka wax dhaamaa ma jirto. In 20 degaan hal maalin la qabtaa sahlanaanayso haddii la isfiirfiiriyo oo lugaha la isqabto. Waxa waaye deegaanadan khawaariijtu awalba waa joogeen. Marka waxaan leeyahay odayaalihii duubabka ahaa ee yidhi iska daba qufaca ha la joojiyo.
Warkoodu saakay waad aragtaa in meeshaas ahaa laga siiyo. Marka anoo idinku daalinayn, riiraanoo halkaas ka wada kudayashaad mudantihiin. Khawaariij dadka dilaa waa adinka, dadka bakti keenaa waa adinka, dadka magaalo ka qabsadaa waa adinka, magaaladay ka qabsadaan dadka joogi kara waa adinka. Dadka kale waxay ku soo aruureen in ciidamo lagu ilaaliyo, haddana ay khawaariijta raacaan, haddana ciidankii la laayo. Laakiin annaga Ilahay maadiis waxa ah isku filan baa nala dhahaaba meel walba. Shawdaas hadda dadka deegaanka hadday qoryaha la soo baxaan, marka meesha la qabto waa laga sii gudbayaa. Magaalada inta ka soo baxda haynayso. Fiiri riiraan, annagu marka dadka intaasaan uga fiicanna, laakiin warbaahinta Xamaraaba waxay noqdeenba ma kuu quuraan. Fiiri, ayaga daruufta hayso iyo qaabdarada haysto in la wada noqday rabaan. Soomaalida waxba iskuma ongolo. Waa middan kaga yaabay walaalkayo maanta waa guulaysatay, afkooda ma kalo. Ciidamada xoogga dalka lagu leeyahay. War ciidan xoogga dalka Buurweyn iyo Jimbile iyo muu joogaa? Intuu soo maray baarashooday kusoo degeen. Walaalayaalow, mase ciidan dowlo oo Jalalaqsi ka baxo oo shaw tago aan la qari karaa adduunkan wada kaamirada oo TikTok ayagu iska soo duubayeen? War walaalayaalow, yaana dadka been loo sheegan oo la marnabaabinin, oo nin guushiisa yaa nin kale la siinin. Ciidanka dowladdu inay dagaalamaan, ay dhulka xoreeyaan, ay noo joogaan waa rabnaa, laakiin weli nama soo gaarin. Waxay ka soo dhammaalayeen xaafadda Xasan oo Daarunimciyo Nuurrigood iyo Ceeldheer inta u dhexayso. Jenaraal Dayax hadduu ka hadlaya, taliyaha ciidanka lugta Daarunimco hadda ka hadluu haya SNA radio. Fiiri marka xaytaa marka edabdarradaanu taliyihii kale qaybtuu Hiiraan ku magacaawnaana asigaasuu la joogaa, xaggaasaaba laga soo dhammaalayaaba. Riiraan marka ciidan uma baahno, laakiin maxay tahay ciidanka xoogga dalka shaw iyo tegey ma kuteendaray ku jiraan? War wax la qari karaa ma jirtee, dadka yaan been loo sheegin. War annagu dagaalku markuu bilaabana ayagoo Jilib ilaa iyo Ceelbuur kasoo gurmanaya iyo Xarardheere aan AK-47 iskaga celinayna nimankaan. Haddana wada hubbaana maanta bes meeqaan furanno annagu? Weligayna intaan suuq tagnay qoray aan gurgurin waa meeqa ma dhihin. Carar caddaynteeda tus. Weligaynaba hub ma gadan annagu. Dadka soo gataan kasii qaadana, waana loo soo gadaa. Wixii soo gataan ka qaadana, ama khawaariis ha ahaado ama wax kale ha ahaado. Hadda maanta meel walba baabuur qoray saarayaasoo kuma aragtid Hiiraan iyo qof qoray wato. Yes, xawaado oo inta suuq tagay qoray soo gadana ma aragtadi oo gurgurinoo meeqa waay dhaha oo baroobayna oo qoryahana la soo gaday dhaha oo qoray hebela la keenay dhaha. Itusoo itaabsiya ma jirto. Weligayna uma gadanba, uma baahninba. Kay gataana noo huba. Cid kastoo naga soo horjeedo kay soo iibisay lacagteeda ka bixisaa noo hub eh. Jenaraal Biixi iyo waa ogeedeen markhaatiga nool, 70 ay furteen, 90 ay furteen, adduunku qoray u jeceliyana la dhihi jiray. Maanta hadda Shaw iyo Fiidow iyo Jimbile iyo Buurweyn inta u dhexayso 70aan ka furna. Cabdulla Jaliil bigiisaan soo dhigay. Meel dhanay ka carareenaa ugu soo galnay weerar gaadme eh, ase ka carareen taliskii dhammaan. Halka marka Galcadii Masagawaa iyo Budbud iyo la joogane baabuurta taawgaa iyo beebayaasha intay furtaan ay ayagu soo duubaan. Markay canug xumo Xamar joogo iyo weriye Xamar joogo oo mataqaanaa hooyadiis iyo aabihiis goondhab loo haysto, warkiisu macno male. Ciidanka dowladda ha yidhaahdo. Ciidanka dowladdu markay yimaadiinaan sheegayno oo aragna taliyo wata iyo meelay joogaan iyo meelay taagan yihiin, Cabdibile meel mara iyo taawgooda iyo shir jaraa'id ayagoo ku jiro. Laakiin waxaan la arag annaga nooma soo tibi kartaan. Ku xoraysta xaafadihiin, nabad heedeenka dhigaan. Adinka yaa layda agodoonsan, adinka jaag caanaha ka daba sidina. Bal ciidanka dowladda oo dhan adinku qaatee, xaafadiinna xalaa loo helo. Annagu tahayna xalaan u helno, qoryahaan ka qaadanaynaa. Yaa annaga haynoo 10 baktiya keeni karo? Weligaa maaragta waxaan annaga haynoo bakti khawaariijsido oo welisaqa dheelaayo ay dhulka yaalliin? Weligaa maaragta? Ma jirto. Xataa dowladda ku dar. Adeer la kala tag, adeer la kala xoog badi, adeer la kala tayo badi. Yaana marka been laysku sheegin, been hee yaan laysku sheegin. Ree Hiiraan meeshay galaan waa galanta, hubka waa furanaan, khawaariijta waa dilaan, baktiga waa ku kor welisaqaynaan. Laakiin kuwa maatada ee caanaha leh een wax iska celi karin, ee ciidamada inta loo goeyo lagu dhex dilo oo taliya maalin walba ku dhex dhinto, een xishoon ee wax soo qoro. Adeerayaalo, wax kasta hadda meediyaha yaalliin, qaabka laydin gumaysto, qaabka caanaha u qastaan, qaabka difaaca laydinka dhigto, qaabka saraakiisha laydinku dhex laayo, inta taliyo idinku dhex dhimatay, kaftan idinka xiran. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lagu leeyahay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo dhan waxay Soomaaliya leedahay macal kuufiye cas, Nuurrigood iyo Ceeldheer inta udhexaysaa la geeyey. Welina xal waa laga leeyahay, qof ma joogo. Dadki waa la dhegeystay, riyay noqdeen, macaa dhigtaan lahaaya, maxkamadahay taagan yihiin, naagta xalaa la wataa laleeyahay. Halka annagu aan iska wali shaqayno, fiidiyowga meeshaan rabna ka soo duubno, khawaariijta meeshaan rabna ku dilno, hubka meeshaan rabna ku furanno. Haye, itusoo itaabsi. Adduunka hadda warkii waraaq laysku qoraay maahan ama fariin la faraay. Dadku hal baray ku wada jiraan, hal meelaa la wada joogaa, hal meel aa la wada joogaa, hal miidiyaa lagu wada jiraa. Haddaad wax soo qorto iyo codkaa kala duwanaad keenaysaa. Fiiri inayna heraabta xisho, waxaad arkaysaa cod dhinac kalaa iyo qoraal dhinac kalaa.